Waxyaalo liita oo adduunyo ama filin la daawanayo ayaan u soo jeednaa oon ku dhafarnaa. Qaarkeen ayay ku dhafraan waxaan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar adigoo Facebook fiirsanaya ama nin gaal ahoo banooni cayaaraya ama koox cayaartooy ah ayaa laga yaabaa inaad ku soo jeedood ku gaarto 7 saac ilaa 8 saac habeennimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa innagoo caafimaad qabna ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd, Ramadaan almaymuun almubaarak. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa walsucadaa waalatqiyaa aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu aqbalo, cadaabka Ilaahay uu ka xureeyo, ee listiga ahluljannaha Ilaahay uu ku qoro. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Rabulciisa jala jalaaluhu isagoo ifkan dhammaan Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay koonkan iyo ifkan aanu ku noolnahay wuu kala fadilay oo isku derajo ma aha. Dhulka Ilaahay wuu kala fadilay, wuu kala saro mariyey. Dhulka waxaa ugu khayr badan meesha masaajidda laga dhiso oo Ilaahay lagu caabudo. Masaajiddii iyada nafteedii ayaa kala khayr badan, oo waxaa ugu fadli badan masaajidda masjidka Kacbada, waxaana ku xiga masjidu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiinati almunawara. Masjidka saddexaad ee xagga fadliga ku xiga waa Masjid al Aqsaa, faka allaahu asrah, masaajidkii Ilaahay u dheelmiyey nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, oo Yahuuddu hadda ay gacanta ku hayso. Ilaahay gacantooda ha ka fakiyo. Ifkan oo dhanna Ilaahay wuxuu ka doortay khayru khalqi illaah, annabiyu almustafa almujtabaa, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Ilaahay zaman. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciina, wabacd. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa innagoo caafimaad qabna ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd, Ramadaan almaymuun almubaarak. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa walsucadaa waalatqiyaa aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu aqbalo, cadaabka Ilaahay uu ka xureeyo, ee listiga ahluljannaha Ilaahay uu ku qoro. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Rabulciisa jala jalaaluhu isagoo ifkan dhammaan Ilaahay abuuray, haddana Ilaahay koonkan iyo ifkan aanu ku noolnahay wuu kala fadilay oo isku derajo ma aha. Dhulka Ilaahay wuu kala fadilay, wuu kala saro mariyey. Dhulka waxaa ugu khayr badan meesha masaajidda laga dhiso oo Ilaahay lagu caabudo. Masaajiddii iyada nafteedii ayaa kala khayr badan, oo waxaa ugu fadli badan masaajidda masjidka Kacbada, waxaana ku xiga masjidu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiinati almunawara. Masjidka saddexaad ee xagga fadliga ku xiga waa Masjid al Aqsaa, faka allaahu asrah, masaajidkii Ilaahay u dheelmiyey nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, oo Yahuuddu hadda ay gacanta ku hayso. Ilaahay gacantooda ha ka fakiyo. Ifkan oo dhanna Ilaahay wuxuu ka doortay khayru khalqi illaah, annabiyu almustafa almujtabaa, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh. Ilaahay zamanka iyo xilliyada iyo bilaha Ilaahay wuu kala fadilay. Rabbina wuxuu ka doortay bilaha bishan barakaysan ee Ramadaan ee aanu ku dhex jirno. Ramadaankii naftiisii ayaa maalmihiisii Ilaahay uu kala saro mariyey oo kala khayr badan. Ramadaankana waxaa ugu khayr badan 10-ka ugu dambeeya ee hadda innagu aanu ku dhex jirno. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, Wuxuu doonana Ilaahay wuu doortaahoo fadli ayuu siiyaa. Ilaahay isagaa awoodda iska leh, wuxuu doono Ilaahay isagaa kala saro marin kara, kala khayr badin kara. Walaalayaal, marka waxaanu ka hadlaynaa tobankan ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ugu khayr badan sidee ahaan jiray, kayfa kaana xaalu Rasuulillaah almustafa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Sidee xaaladda nabigu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam tobankan dambe ee Ramadaan markii lasoo gaaro? Sidee buu nabigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam? Muxuuse nabigu samay jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Waxaa arrinkaa nooga jawaabaya xaaskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Umunaa Caaisha Asidiiqa bintu Sidiiqa. Sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, waxay leedahay Umunaa Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam tobanka ugu dambeeya Ramadaan inuu bixiyo dadaal uusan xilliyada kale bixin, maalmaha kale dadaal uusan dadaalin ayuu dadaali jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa dadaalkaa nabigu u bixinayana waa waxa Ilaahay waxa uu nabigu ku og yahay tobankan dambe Ramadaan ee khayr ku dhex jira ayuu nabigu ku dadaalayay, oo dadaal weli uusan dadaalin ayuu tobanka dambe nabigu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid a marka qaabka uu nabigu u dadaali jiray sala allahu calayh wasalam? Waxaa mar kale nooga jawaabaya Umuna Caaisha xadiiska Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Waxay leedahay Umuna Caaisha, tobanka ugu dambeeya Ramadaan markuu soo galo nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenka dhan waa noolay jiray. Marka xaalka nabigu saasuu ahaa, habeenka dhan tobanka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya wuu soo jeedi jiray, isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam raadinaya leylatulqadriga, ducaysanaya, qur-aanka akhrisanaya, salaatuleyl dukanaya, tasbiixsanaya, wardinaya, Ilaahay weydiisanaya fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalka na dhegaysanaya iyo walaalka ina daawanayow, khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka raadinayay tobankan dambe. Waa inaad adiguna uga dayato oo aad ka raadiso siduu nabigu u soo jeedi jiray tobanka dambe ama tobanka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Waa inaad nafta la dagaalanto oo aad u soo jeedo. Waxaanu ogsoonnahay walaalayaal, waxyaalo liita oo adduunyo ama filin la daawanayo ayaan u soo jeednaa oon ku dhafarnaa. Qaarkeen ayay ku dhafraan waxaan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar adigoo Facebook fiirsanaya ama nin gaal ahoo banooni cayaaraya ama koox cayaartooy ah ayaa laga yaabaa inaad ku soo jeedood ku gaarto 7 saac ilaa 8 saac habeennimo, oo xataa aadan dareemaynin culays, oo shaydaanku uu ku halmaansiinayo dhafarka iyo culayska uu ku halmaansiinayo. Ka warran haddaad u soo jeedo tobanka dambe adigoo Ilaahay weydiisanaya adduunyadana sharaf inaad ku noolaato, aakhiranadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu kugu martiqaado? Ka warran haddaad ku beddelato Facebooka adigoo qur'aanka akhrinaya aada u soo jeedo oo habeen walba qur'aanka inta aad ka gaari karto akhrinaya? Ka warran haddaad tobankan dambe u soo jeedo adigoo salaatuleyl tukanaya oo marna sujuudaya, marna rukuucaya, marna maaragtaahay Ilaahay danahaaga weydiisanaya? Arrinkaas waa arrinkii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey. Waxaa sidaas oo kale nabiga sala allahu calayh wasalam xaaladdiisa ka mid ahayd wa ayqada ahlah, ahaladiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa nabigu hurdaduu ka toosin jiray tobankan dambe. Mas-uuliyiinta waalidka guryaha mas-uulka ka ah waxaa laga doonayaa arrinkaa inay nabiga uga daysadaan sala allahu calayh wasalam. Haddaad xaas leedahay ama walaalo aad leedahay ama carruur aad leedahay, waa inaad nabiga kaga dayato oo tidhaaho: "Warkaca, toosa, aanu ka faa'iidaysanno fursadan qaaliga ah ee Ilaahay uuna siiyey, oo aanu qur-aan ku soo jeedno oo tasbiixda iyo wardiga aanu ku soo jeedno." Waa inaad tidhaahdo, nabiga kaga dayato sala allahu calayhi wasalam. Yaa Laakiin odagii guriga mas-uul ka ahaa ama hooyadii guriga mas-uulka ahaydba hadday iska quurinayaan oo inuu Ramadaan dhashaba aysan kala ogeyn, tobankii dambe in lagu jiraba aysan kala ogeyn, ama Facebook ay iska daawanayaan xilliga Ilaahay uu leeyahay waryaa i baryaya oo ducadiisa aan aqbalaa, haddii fursaddaas aysan ka faa'iidaysanaynin, waxaa weeye arrin saxa ee wanaagsan ma aha, waa wax laga wanaagsan yahay. Sidaasoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam oo shadda mi'zarah, dhexduu xihan jiray tobankan dambe markii la gaaro, dhexda ayuu xihan jiray oo xaasaskiisa iyo haweenkiisa nabigu uma tegi jirin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa sidaasoo kale, walaalayaal, ee ka mid ahaa xaalu lmustafa almujtabac sala allahu caleyh wasalam fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Xaaladda nabiga sala allahu caleyh wasalam ee tobankan dambe, wuxuu nabigu samayn jiray, kaana yukthiru min alictikaaf, wuxuu badin jiray cibaadada ictikaafka, masaajidka kama bixi jirin. Tobankaas wuxuu iska soo laalaabi jiray albaabada adduunyada, wuxuu iska soo laalaabi jiray mashquulka adduunyada, wuxuu ku mashquuli jiray Rabbigii subxaanahu wa tacaala, inuu ku fekero awoodda Rabbi inta ay la eg tahay, naxariista Ilaahay intay la eg tahay, cafwiga iyo saamaxaadda Ilaahay intay la eg tahay, cadaabka Ilaahay cuquubadiisu siday la eg tahay ayuu qalbigana waa ka cibaadaysan jiray. Maxaa yeelay waxaa la rabaa, la doonayaa, walaalayaal, qalbigana inaad ka cibaadaysato, xubnahana aad ka cibaadaysato. Qalbiga cibaadadiisu maxay tahay? Waa inaad Ilaahay ku fikirto awoodda Ilaahay intay la eg tahay, cirkan Allaha taagay, yaa dhulkan aan arkayno Allihii fidiyey, makhluuqaadka ku dhex nooloo intaasoo nooca bini aadam iyo xayawaanaad ku dhex nool, yaa Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala, xidigahan kala gadoomayo faraha badan Allihii awooddiisa ku abuuray oo cid sheegan kartaa maanta aysan jirin, cid dhihi karta anigaa cirkan abuuray, yaa anigaa dadkan abuuray, anigaa waxaan xayawaanaad abuuray aysan jirin. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan isagaa awooddiisa ku abuuray. Marka in qalbigana laga cibaadaysto, xibnahana laga cibaadaysto ayaa la doonayaa. Walidaalika nabiga sala allahu aleyh wasalam cibaadaadka uu badin jiray waxaa ka mid ah ictikaafka. Waa cibaadooyinka hadda dadku aysan u badnayn. Tobankaa maalmood waa inaad mashquulka adduunyada iska xirto, masaajidka aad soo gasho, halkaaga markaa habeenkiina aad soo jeedo, maalintiina sidaasoo kale cibaadada aada badiso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.